Sidaan uu u noqday? Muxuu u liitaa markuu ajnabi arko? Ma oga miyaa waddanku inuu sovereignty inaan leenahay, diblomaasiyadda inay waddan leedahay? Yah, maxaa qaldan? Maxay sidaan u yihiin? Xataa qofka hadduu shacab yahay la geray, laakiin qof dhan ra'iisul wasaare ah macawuusaan qaaday, macawuustaydiiyan waxaan u geeyey, ma arkayse, macnihii macawuustaydiiyan waxaan u geeyey nin waay. Marka walaalayaal, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, isagana waxaan u gudbaynaa aargoosashada. Haa, dul yeeshaa dee, meesha waa hadhahadha maanta. Waxaan u gudbaynaa aargoosashada. Aargoosashada aan u gudbaynaa waxaa weeye ciidamada Jubbaland ayaa la rabay Raaskamboni in lagu xoojiyo oo Kismaayo macnihii intoo laga qaado Raaskamboni lagu dejiyo. Markii ciidamadii Xasan uu geeyey dhagaha lagu soo dhuftay. Xasan haddana warqaduu soo saaray aviationka uu leeyahay diyaaradaha waa ka mamnuuc, diyaaradaha laguma qaadi karo ciidamada Jubbaland, ma arkayse, laguma geyn karo Raaskamboni. Kenya iyaduna iyadoo ka dabaaqtamaysaa waxay tidhi dhowr iyo toban maalmood wax diyaarad ah oo na soo dulmari kartaa ama na soo aadi kartaa ma jirto, cunaqabatayn kale. Ha, Xasan wuxuu sameeyaba waa laga dabageynayaa. Qodobkaas waa ka gudubnay. Saacadihii ugu dambeeyey marka waxaa shir galay madaxda dowlad goboleedyada, ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe. Shir ballaaran bay qaateen, arrintooda aad bay u adkayd. Waxay aad uga walwaleen, shirkana soo dedejiyey diyaaradaha daroonka. Waxay iska warsadeen diyaaradahan daroonka oo Jubbaland ciidamadeeda loo isticmaalay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Axmed baa hadal la yidhi. Axmed wuxuu yidhi waa xaqiiq, diyaaradaha daroonka waa la ii isticmaalay, ciidankayga waa loo isticmaalay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud aniga xataa wuu u isticmaalayaa, wuu igu dilayaa haddii wadkayga uu soo galo. Marka haddii ciidankayga uu isticmaalay, anna uu i isticmaali karo, ogaada adinkana in Xasan uusan idin aabayeelaynin, uu idin isticmaali doono. Ma ogtahay qof walba marka macnihii dhibaato marka meelaha laga sheego, hebelaa geeriyooday, hebelaa sida xoogaho iska caad, laakiin marka adiga adaaba caawa lagu duqaynaa, guriga lagugu duqaynaa, adigaa lagugu soo socdaa marka lagu dhaho, dareen baa ku gelaya. Marka dowlad goboleedyadii diyaaradahan daroonkaa cabsi ku beeray. Been ma sheegi karo, maogta wax ma qari karo. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa ahayd fayraskan tirada badan maanta? Ow, wax yar ii dulqaatanimayo, hadha hadha waa xaaladda, waa ujeedaan inaan xallin karaan isku daya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa hadha hadha caadi ah. Yah, haddaan wax farsamayn karaan eegayaa biidni illaahi baari. Haddaan wax farsamayn karno ayaan fiirinaynaa, qaar baan daminaynaa insha Allah. Dul yeesha. Marka waxay dhaheen nimayow, ninkaana dhaafi maayo, diyaaradahan daroonka uu noo isticmaalayaa, waa inaan dacwad gudbinaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxay ku taagtaagsadeen intaan la gelin Christmaska oo Xalane fasax aanay gelin, warqaday ku taagtaagsadeen. Waxay aad uga dacwoodeen arrintan daroonka oo Lafta Gareen oo madaxtooyadiisii Xasan hadda ka hor uu yidhi madaxtooyadan waxayba ka qurux badan tahay tii Muqdisho intaan lagu duqaynin. Inta aan Siciid Cabdullaahi Deni martisoor maan lahaa agtii meesha uu gala aan lagu duqaynin, Qoorqoor intaan lagu duqaynin. Hadda ma fahmaysaa? Inta aan lagu duqaynin Jawhar Guudlaawe caadi uma degana, laakiin marmaruu tagaa. Go'aan waxay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse macnihii ay ka aamin baxeen, la aamini karin, dagaal ooga uu yahay, isla markaana macnihii uu la beegsanayo maamuladooda diyaaradaha daroonka, caddayna loo hayo baabuurtii uu ku gubay Jubbaland ee diyaaradaha daroonka uu isticmaalay, wixii oo dhan oo iskor saaran ayaa international community-ga faranjiga ma arkaysa aan u kala dacwoono ayay u gudbiyeen shantooda. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa dhanka dowlad goboleedyadana haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe macnihii iyo Lafta Gareenba macnihii ila safan maalma uu dhahayay inay ka aamin baxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud maba aamini karnay dheheen. Warqadda adduunyada waxay u sheegeen ma aamini karayno annaga Xasan Sheekh, maya, ninkan waa uuna weerarayaa, daroon buu noo isticmaalayaa, sidaanna dowladnimada kuma jirto. Idinkaa cunaqabataynta hubka ka qaaday, cunaqabatayntii hubka uu ka qaadeenna maanta daroon macnihii sanad waa kaa daroonu nagu duqaynaya. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay ereyga ah habartay ayaa ii bannaan, habartayaa ii bannaan. Waa runtiis, waa ka dhabba, waa ka dhab. Laakiin barnaamijkan hadda ka hor aan live ka sheegay, aan ka sheegnay, waxaan dhahnay Xasan diyaaraduu soo wataa qarsoon, wuxuuna doonayaa in madaxda dowlad goboleedyada uu ku weeraro eeraboorada iyo madaxtooyooyinka, hadhowdiina ay ka dhowi kariinka xaajada ay noqoto, sidaasuu qorshaynaya ayaan dhahay. Sanad muddo laga joogo qiyaastii ama dhowr biloodaan sheegay, muuqaalka ma xasuusto, laakiin life aan saan uga sheegay. Maantana way soo baxday, daroon iskaba dhaafe, xitaa diyaaradihii helicopterka ayuu dhashiikayaal uu ku xidhay dagaalkii Raskamboni uu isticmaalay. Maxaa dhiman marka? Marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe shirkoodana ma arkayse sidaasi ayay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud la iska celiyo. Beesha caalamkana way ku dacweeyeen, waxayna dhaheen ninkan annagu ma aamini karno, mana la shaqayn karno, ma arkayse waxaan u baahannahay protection dhab ah, dowladnimo dhab ah, xeerkii macnihii siyaas yani diblomaasiyadda wax ka baxsan oo ku dhaqmayaa, diblomaasiyaddana sidaan ma qorayso. Annagu head of statesaan nahay, isagana waa head of state of the federal, ma arkayse dalkuna waa federaal. Marka walaalayaal, hadday ma arkayse macaan tahay iyo hadday qaraadhahay, annagu sheegisaanu leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasoo ka buskiciyey. Waxaan jeclaystay marka in dhowaan haddii dad ay rabaan inay hadlaan inaan soo dhoweeyo taleefanka, ma arkayse dood la qaato. Soomaaliyey, horta maanta waxaan hubaa Soomaalida inta badan way yaaban yihiin. Soomaali maantay way yaaban tahay intooda badan, ma kala qaadaayo qabiil, uma kala qaadaayo Hawiye ma dhahaayo, Daarood ma dhahaayo, Dir ma dhahaayo, Digla oo Mirifle ma dan wada. Inta aan arkayba qaar wah ay dhahayaan, qaar masaana waxaan ma runbaa. Warniyahow maa la dilo oo la isdhaafiyo. Aniga haddee ma arkayse macnihii in la dilay in la daayo aniga ima taal. Aniga shaqadaydii waa warbaahintaasi, waxna waa idiin soo tabiyaa Soomaaliyey. Cibaadadaydii iyo qoyskayga inaan u shaqaysto iyo beriiskaygan bursado, siyaasi biil ima siiyo intaasi intaan hadlaayo. Ma arkayse macnihii bal annagaaba sirdoonno leh oo macnihii beese ku bixina sidii ma arkayse warka rasiinka ummadda Soomaaliyeed loo siin lahaa. Shacab Soomaaliyeedna maantay runta aan usoo bandhigayno lacag nama siiyaan, dhididkeenna waxaan cunno ayaan haddana ugu darnaa in ummadda aan runta u sheegno, maadaama la marin habaabinayo. Okay, siyaasina beese nama siiyo, maamulna beese nama siiyo, dowladii beese nama siiso. Marka laakiin tabarteenna inta aan sheegi karno unbaan sheegaynaa wixii jira, annagoo aakhiradeennana u cabsanayna, because waxaan jirin kuma degdegi karno. Sababtay tahay macnihii adoonan lacagna helaynin, waxaan jirin inaad sheegtid naarna aa ku gashid waa dhib.
Laakiin waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, dadka ha qaraaraato, runtu waa run, ama macnihii ha macaanaato, inaan wixii jira Ilaahay nagu guuleeyey aan usoo bandhigno. Wallaahi bilaahi tallaahiya, wararka aan idin siinayno dad ayaa khatar ku gala naftooda. Do you believe it? Dadaa macnihii khatar ku gala, dadaa loo tumay, dadaa macnihii godka u geli gaaray. Marka xasharaadkeenna macnihii ay soo turjumayaan, hadda ma fahmaysaa? Marka waa serious, waa laisku dilaa. Hadalka macnihii runtaa lagama ogola dalka gudaheena. Adduunka hadda maantay Soomaaliya hadal runa lama ogola, ma sheegi kartid hadal run ah. Haddaa sheegtid ama qaraxa kugu soo maqan ama bilaawe golxob ama shirqool ama ay ka dhowi kariinka. Hadda ma fahmaysaa? Ama toosaaba lagu dilayaa. Markay ugu yar tahay xabsiga Jilaco waa lagu geynayaa. Haddii naag aad tahayna futada iyo siilka waa lagaa kufsan, haddii nin aad tahayna futadaa lagaa fuuli inta saliid macsare lagu marsado. Dad baa hadda waxay fiirinayaan Suuriya, waxay leeyihin Bashaar al Asad xabsiyada dadka si xun ula dhaqmaayo, laakiin Xamarka ma warhaysaan miya? Waa xanuun waxaasi. Laakiin Xamar waxa ka dhacay, Soomaaliya idinku maxaa idinka qaldan? Falastiin waa la duqeeyaa, waan u naxaynaa. Suuriya xabsiyada waa la dhibaatay, laakiin Soomaaliya xabsiyada saddex xabsiya ugu daran. Do you know what happened? Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ma ka war haysaa dad maantay habeenay maalin in la fuulo aan hadli karin, hadalkooda adduunka aan soo gaarin? Ha qoslin, qosol ma ahan, qosol ma ahan, qosol ma ahan. Madaxtooye xabsiga ku yaal iyo kan badda u dhow iyo godka Jilcow, ma og tahay ragga in lagu fuulo? Marka la fuulo markaas kadib qaarkood kufsiga la fuulaaya ay u dhintaan, kadibna meydkooda intoo la qaado mararka qaar meelaha soos iyo meelaha u dhow inta habeenkii la geeyo, meydkoodii xabado lagu dhufto, si subaxii marka la arko loo dhaho ninkan waa la toogtay, hadduu rabo Shabaab u ahaa. Waxaasi ma inkiraysaan? Horhoy, nasiib darro badana. War fiiri, war heedhe, teenimaan fiirino marka hore, horta teenimaan fiirino. Sidaasi inay dhacday way dhacday, way dhacdaama inay dhacday dadka sidaas lagu sameeyay ma ogid miya? Xataa Cabdalla Muumin, weriye Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii Gaaljecel u dhashay, waa rumaysan weyday. Horaan hortiisaan kuu sheegay, isagaa indhihiis ku soo arkayba. Qosolay macnii qosolaa ka dhiganaysaan. Fiiri, qof bini aadan ah, dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, inta macnihii la masabito, la xiro, ma arkaysa macnihii la fuulo, markaas kadib macnihii koronto lagu qabto oo la ciqaabo, markaas kadib korontada markuu u dhinto ama kufsiga uu u dhinto, nin iyo naagba, inta iyagoo shan afar laysku xiro inta la qaado magaalada geeskeeda la geeyo habeennimo 7 sac 8 sac habeennimo, iyagoo meyd ah in xabado lagu sii dhufto oo si loo yiraahdo nimankan argixisay ahaayeen. Haddii la rabana warqad argixisaa la kor saarayo, ma ogidin miya? Lagana hadli karin Xamar. Marka qosolaa ka dhigateen Suuriya. Marka xabsiyada aa fiirisaan waa ooynaysaan, alla Bashaar saxasiidsana aa leediin. Laakiin what's going on in our country? What's going on in Mogadishu? What's going on? Soomaaliya walaalayaal, xamaasadaa nagu badan, qiira jabaanteennaa badan. Hadda ma fahmaysaa? Qiira jabaanteenna aaday u badan tahay. Runta ma ogolin. Fani ma ahan, qosol ma ahan, qosol ma ahan. Gabar la xiray aan la kufsan way yar tahay. Maalmahan Taliye Shub meelaha uu joogaaba roomba, laakiin Taliye Shub keliya lama geeyo dadka marka la xiro la gadanayo. You have to know it that Taliye Shub wuxuu badbaadiyey qofkii qof dil, macnihii qof dembiya, qof fayow in lagu bedelo oo la toogto, dadkana loo tuso kana Shabaab oo ama waxbuu dilay, tiyaa looga badbaaday iyo kufsigii tirada badnaa. Laakiin 20-ka saldhig gabar lagu xiray ma badbaadaysaa?
Saldhigyada caadiga ah Xamar maanta habeenkii ku barisa ma badbaadaysaa? Ama garoob ha noqoto, ama gabar ha noqoto, ama waayeel ha noqoto. Tell me, Godka Jilcow qof la geeyey ma xuquuqul insaana ka jira? Ma Facebooka ka shidan dadka ay ku daawadaan iyo YouTube iyo TikTok? Hornimayo dadaa cadaabana u duceeya. Haddaad maanta bannaanka aad joogtid oo aad nabad qabtid, dadaa Xamar dhexdeeda ku cadaaban.